Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: magaalada Hargeysa waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq xooggan oo mucaaradku ay bilaabeen, iyadoo xukuumadda Cire lagu diidayo go'aamada qaar. Dhanka kale, diidmo ku saabsan aqoonsiga Israa'iil iyo sidoo kale filashadii laga qabay halka uu soo fariistay. Muuqaalkan ayaan ku faaqidi doonaa xubnaha xabsiga loo taxaabay. Miyuuse fariintaasi bilaabay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi hadalkiisii bilowgii bishaan barakaysan ee Ramadaan? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa Maraykanka u soo bandhigay macdan qaali ah iyo arrimo kaloo aqoonsiga lagu bedelanayo. Kheyraadka dabiiciga ma lagu bedeli karaa arrimo siyaasi? Dowladda Soomaaliya walaal dhaba ayay ugu yeertay dowladda Sacuudiga. Qoraal xasaasi ayaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexda Soomaaliya. Fariinta loo diray Rayaad ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Maraykankuna wuxuu wajaha qalqal amni kadib markii nin hubaysan uu gudaha u galay guriga uu degan yahay Donald J Trump. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Waa 23-ka bisha labaad 2026, waana 6da bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan ku bilaabaynaa Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa ka curtay dhaqdhaqaaq siyaasiya, kaas ooy hormuud u yihiin mucaaradka ka aragtida duwan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, ee si gaara xubno ku daaban madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Muuse Biixi fariin uu u diray xukuumadda Ciro, taasoo ku sheegay in shacabka iyo baarlamaankaba lala wadaago heshiiska lala gala Israa'iil, qodobada lagu heshiiyey nooc ay yihiin, isagoo ku dhawaaqay in dastuurka uu qabo dad muslimiina inaan lagala safo karin dad Yuhuuda. Waa siduu sheegay isagu. Fariintaas ayaa la aaminsan yahay ibafur inay u ahayd dhaqdhaqaaqa mucaaradada ka bilowday magaalada Hargeysa. Maalintii shalay waxaa xabsiga la dhigay gabarh lagu magacaabo Ubax, taasoo la sheegay inay ka mid ahayd dadka fariimaha kicinta soo dhigay baraha bulshada. Ciidanka booliiska ayaa gurigeeda ugu daatay, dabadeedna u taxaabay xabsiga ooy ilaa iminka ku xidhanta. Maanta waxaa laga cabsi qabaa inuu dhaco mudaharaad xariggaasi looga soo horjeedo. Dhanka kale, wariyaal iyo dhinacyo kale ayaa xabsiga la dhigay, sidaan ku helayno wararka iminka soo baxay. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qaybo ka mid a magaalada ay ka soo baxayeen kulamo ee gooni gooniya oo si toosa loola xiriirinayo xukuumadda Ciro ee uu hogaamiyey madaxweynaha ee Cabdiraxmaan Ciro, dhaqdhaqaaqan ayaa isugu jira kulamo siyaasadeed, abaabul bulsho, hadallo ka imaanaya siyaasiyiin mucaarada oo dhaliil u jeedinayay jihada xukuumadda oo sanad iyo bilooyin joogta hadda xukunka. Wararka la helayo ayaa sheegaya in arrimahan ay la xiriiraan go'aano ku saabsan isbeddelkii tallaabada Israa'iil, iyadoo markii horeba uu jiray mucaaradada iyo mudaharaadka, haddana in Somaliland aqoonsi heshay ayaa hoos u dhigtay saameyntii xisbiyada mucaaradka iyo shakhsiyaadka la galluumaysa guud ahaan. Waxaa soo ifbaxaya inay jirto dood diidmo ah oo ka dhan ah wararka la xiriira suurtagalnimada in Somaliland ay dib u qiimeyn ku samayso arrinta aqoonsiga, aan idhaahdo in Somaliland ay muhiim tahay inay dib u qiimeyn ku samayso arrimaha aqoonsiga. Inkastoo sidaan warbixinta ku hayno arrimahan ay markaasi dhowrkii maalmoodee lasoo dhaafay bilowdeen, waxaa soo baxaya in xisbiyada mucaaradku, gaar ahaan xubno siyaasiyiina, ay bilaabeen Inay walaac ka muujiyaan arrinta aqoonsiga Israa'iil, iyagoo ku doodaya in go-aan kastoo noocaasa u baahan yahay wadatashi qaran, qiimeyn ballaaran oo ku saabsan saameynta ka imaan karta bulshada iyo guud ahaan dhulka iyo dadkaba. Waxaa jira dad qaba in Somaliland ay xaq u leedahay inay la yeelato xiriir diblomaasiyadeed cid kasta oo ay u aragta dan si kor loogu qaado aqoonsi raadinta danaha istaraatiijiga. Laakiin taa beddelkeeda waxaa jira dhinacyo arrintaasi u arko gudaha Somaliland ku sugan inaysan sax noqon karin tallaabooyinka sida loo qaaday iyo sida laga filan karana isbeddello kala duwan ay ka yimaadeen. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro weli si rasmiga ugama hadal dhaqdhaqaaqa mucaaradka dooda ka dhalatay arrinta la xiriirta Israa'iil. Falaqeeyaasha siyaasadda ayaa se qaba in xaaladdu ay u baahan tahay deganaanshiyo, wadahadal iyo in laga fogaado kicinta. Arrintaa waxay timid xilli guud ahaan Geeska Afrika ay ka taagan yihiin marxalado isbeddel siyaasadeed, dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo saameyn ku leh mustaqbalka gobolka. Indhaha siyaasiyiinta, kuwa bulshada ayaana haatan ku wajahan sida xukuumaddu uga falceliso cadaadiska mucaaradka iyo dooda sii xoogaysanaysa ku saabsan aqoonsiga Israa'iil iyo jihada cusub ee Somaliland. Arrimahaasi ayaa muujinaya isdiidmooyin kala duwan. Waxaa sidoo kale dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay gobollada galbeedka ka taagnaa dagaallo qaraar oo marna dagaallo beeleed la dhihi karo, marna dagaal siyaasadeed la dhihi karo, marna la dhihi karo waa dagaal ee u dhexeeya dalalka deriska ah iyo dadka deegaanka. Inkastoo xukuumadda tallaabooyin kala duwan ay qaatay, haddana taniyo bisha barakaysan markay dhalata ma jirin dagaal foolka foolo dhex maray labada daraf, inkastoo goobihii lagu dagaalamay weli lagu wada sugan yahay oo labada daraf halkaas ay ku urursanayaan isbedelada ku saabsan filashada la qabo bacdil Ramadaan. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha guduhu wacad ku maray in lala xisaabtami doono ciddii ka soo horjeesata nabadda. Dhaqanka reer Awdal ayaa ku dhawaaqa go-aankaas inay qaadaceen. Xilligaasi wixii ka dambeey waxaa jiray kulamo gaargaar ah iyo isbedello waaweyn. Inkastoo dagaal uun dhicin, haddana lama qariibsan karo xilliga wixii ka dambeeya. Wararkaasi wixii ka soo baxa, daawadayaal, dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Maxay Hargeysa Maraykanka ugu soo bandhigtay macdan qaali ah inay ku bedelato aqoonsi siyaasiya? Somaliland waxay shaacisay inay diyaar u tahay in Maraykanku la galay heshiis la xiriira khayraadka dabiiciga ah, macdanta iyo sidoo kale guud ahaan ee arrimaha muhiimka. Wasiirka arrimaha dibad waa wasiirka madaxtooyada Qadar Xuseen Cabdi waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in heshiis la xiriira khayraadka macdanta ay la galaan Maraykanka, isla markaana ee Washington ay u oggolaadaan saldhigyo ciidan oo ku yaala xeebaha gacanka Cadan ee Berbera. Wasiirka oo la hadlay wakaaladda wararka AFP waxa uu sheegay in Somaliland ay si dhab u danaynayso iskaashi istaraatiijiya oo ay la yeelato dowladda Maraykanka. Waxauu tilmaamay inay furan tahay in Maraykanka la siiyo helitaan gaar ah oo ku saabsan macdanta dalka, sidoo kalena ay diyaar u yihiin martigelinta saldhigga ciidanka. Qadar Xuseen Cabdi ayaa kalsooni ku sheegay inuu ku qabo wadahadallada inay guul ku dhammaan doonaan, isagoo xusay inuu rumaysan yahay heshiis in la gaari doono guud ahaanba. Wasiirka ayaa diiday suurtagalnimada in Israa'iil ay ka hesho saldhig ciidan gudaha Somaliland, magaalada istaraatiijiga ee Berbera, xilli madaxweyne Ciro dhowaan sheegay inuu ka shaqaynayo heshiis la xiriira macdanta teknolojiyadda in lala geli doono dhammaan xukuumadda Israa'iil. Warbixinta ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP ayaa lagu xusay in mas-uuliyiinta Somaliland ay ku doodayaan in dhulkooda qani uu ku yahay macdano qiimo leh ee sida uu ku tilmaamay, inkastoo weli aan la helin xaqiijin madax bannaan oo lagu sameeyey arrintan. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay Somaliland sii xoojinayso dadaalkeeda ku aadan raadinta aqoonsi caalamiya ee kadib markii Israa'iil ay bishii Diseembar ee sanadkii hore ay ku dhawaaqday inay u aqoonsatay dal madax bannaan Aqoonsiga Israa'iil ayaa wajahaya diidmo qayaxan, iyagoo ay si adag uga hor yimaadeen dhinacyo ay hogaaminayso dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo ku tilmaamtay inaan la aqbali karin guud ahaanba. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Wararkeena kale markaan eegno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa walaaldhaba ugu yeertay dowladda Sacuudi Carabiya. Maxay tahay sababtu? Sacuudigu ma yahay walaaldhaba Soomaaliya maanta xilligaa la joogo marka la eego arrimaha isku dhafan iyo danaha la kala leeh? Waxay hambalyo u dirta marka hore boqortooyada Sacuudi Carabiya munaasabadda maalinta aasaaska, iyadoo Sacuudiga ku tilmaamtay walaal dhaba xilligan la joogo Soomaaliya. Waa sida ku xusa warbixinta weeyaan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa dhambaal hambalyaa loogu diray waddankan, iyadoo Muqdisho muujisay heerka xiriirka Riyaad iyo Muqdisho gaarsiisan yahay. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay si diiran uga hambalyeynaysaa boqortooyada Sacuudi Carabiya ee walaalaha munaasabadda maalinta asaaska, taasoo calaamadaha taariikhiya hiddaha qaran ee boqortooyada, ayaa lagu yiri dhambaalka ka soo baxay xafiiska Cabdisalaan Dhah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Maalinta taariikhiga ee Soomaaliya waxay ku bogaadisay ee ilaalinta labada masjid ee barakaysan hoggaanka dowladda iyo shacabka Sacuudiga, iyadoo u rajaynaysa xasilooni waarta, barwaaqo, horumar qaran. Sidoo kalena ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka, Soomaaliya waxay xusay si weyn inay u qadarinaysay xiriirka walaalnimada qotada dheer, iskaashiga istaraatiijiga ee u dhexeeya labada wadan, kaasoo ku dhisan ixtiraam aba is-ixtiraam, kalsooni iyo danaha wadajirka ah. Soomaaliya ayaa rajaysay in xiriirkan uu sii xooji doono iskaashiga dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada si loo gaaro horumar guud oo labada dhinac ay ka wada faa'iidaystaan. Dhowaan ayaa Soomaaliya iyo Sacuudigu waxay si weyn kor ugu qaadeen xiriirkooda, iyagoo qalinka ku duugay heshiisyo iskaashi oo ku saabsan dhanka difaaca, dekedaha, gaadiidka iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka. Waa hagaag. Warkaasi wixii ka soo baxay isagana dibaan ka faahfaahi doonaa. Qodobkeena ugu dambaynu eegno. Madaxweynaha dalka Maraykanka miyaa ka badbaaday iskuday dil marka loo eego warka hadda soo baxay? Sida warbixinta ku xusan, Trump ayaa la sheegay nin hubaysan inuu galay Aqalka Cad, taasoo abuurtay qalqal weyn kadib markii uu si xooga ku galay ciidamada gaarka ilaalada hoggaanka Maraykanka ee markaasi Secret Service la yidhaahdo iyo booliiska maxalliga ah ayaa toogasho ku dila ninkan oo hubaysnaa waa berigii hore saaka, kadib markii uu xoog ku galay xayndaabka amniga xarunta madaxweyne Trump oo ku taalla Florida. Trump ayaa xilligaas ku sugnaa xarunta isagoo howlo shaqo u joogay caasimadda Washington ee Maraykanka. Siday xaqiijiyeen ila ku dhadhow baaritaanka, ninka la toogtay ayaa lagu magacaabi jiray Austin. Wuxuu ahaa 21 jir kana soo jeeda gobolka North Carolina. Ninkan ayaana la sheegay in qoyskiisu ay ku baadigoobayeen muddooyinkii lasoo dhaafay kadib markii la waayey raq iyo ruux guud ahaanba. Arrintaasi ayaa muujinaysa in Maraykanka uu samaynayo isbeddello waaweyn, aba Trump uu samaynayo isbeddel ku saabsan dhanka ammaankiisa. Bayaan ka soo baxay ciidanka ayaa lagu markaasi sheegay ninkan inuu watay qori nooca markaasi booba, aan idhahdo nooca loo yaqaano markaasi shotgun oo ah iyo caag shidaal uu ka buuxo, waxaana markii ugu horeysa lagu arkay iridda waqooyiga xarunta saacaddu markay ahayd waa 1-dii iyo qadar 30 daqiiqo aroornimaha. Taliyaha booliiska ee degmada ayaa shir jira qabtay, wuxuu faahfaahin ka bixiyay dhacdadan. Waxa uu sheegay in laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Secret Service ay hal askari booliis ah waa iyo hal askariyo booliisa ay yimaadeen ninkana ku amreen inuu hubka dhigo, ugu dambeyn ay toogteen, sida uu sheegay isagu. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, la joog Suldaanka TV.